Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waan kusoo qaadana sheekooyinka dabcan arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada lagu kala baxay masaxiis rasmiga loo diiwaangeliyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa kooxda Paris Saint-Germain ciwaanka qaadanaysa kahor intay soo bandhigay macalinkooda cusub Christophe Galtier. Waxay shaqada ka raacdeen Mauricio Pochettino oo la siiyey lacagtiis magdhow oo gaaraysa ilaa 18 milyan oo euro. Saa darteed Pochettino iyo Paris Saint-Germain way kala tageen kadib markii xilli ciyaareedka hore u qaaday French Ligue 1, laakiin ninkan uu ku fashilmay UEFA Champions League iyo ciyaartoyda kooxda in isku hayo. Saa darteed marka meesha waa laisku nacay. Ugu dambeyntii Pochettino shaqada waa laga raacdeeyey, waana arrin la filayay. Saacado kadib waxay si rasmiya kooxda Paris Saint-Germain waxay usoo bandhigeen macalinkooda cusub Christophe Galtier. Waa macalinkii hore ee kooxda Lille, kaasoo guulo wacan gaarsiiyey, laakiin hadda wuxuu kasoo tegay naadiga Nice. Sidoo kalena wuxuu qalin ku duugay heshiis gaaray June 2024. Macalinkan wuxuu dhahay: "Waxaan Paris Saint-Germain u aqbalay shaqada inaan qabto maadaama ay tahay koox weyn, hamigeeda aad u sarreeya." Sidoo kale tan wuxuu dhahay: "Waxaa halkan igu soo dhaweeyay saaxiibkayga Luis Campos, waa agaasimaha kooxda." Dhinaca kale tan waxaa garab taagnaa madaxweynaha kooxda Nasser Al Khaliif oo ka dhawaajiyey Galtier iyo dabcan macalin ee Paris dooratay, sidoo kaletana shaqadiisa fiican tahay, hubanti ahaana kooxda uu guula gaarsiin doono. Macalinkan wuxuu ka hadlay arrinka taagan ee ku aadan mustaqbalka Neymar, maadaama la hadalhayo kooxda inuu isaga tagayo. Wuxuu dhahay Galtier: "Neymar waxaan doonayaa kooxda inuu sii joogo, sidoo kale uuna caawiyo. Waa mid ka mid uu ka dhawaajiyay ciyaartooyda dunida ugu bandhiga fiican. Macalin kastaa jecel Neymar inuu maamulo." Saa darteed wuxuu dhahay: "Macalin ma jirto top class playerska ama ciyaartooyda tayada wanaagsan iska fasaxayo. Anigana dabcan," wuxuu dhahay, "qorsheega qayb ayuu ka yahay Neymar oo ma tegi doono macalinkan." Warkaas ayuu caddeeyey. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Manchester United. Ayagana dabcan waxay sameeyeen saxiixooda kuwaad rasmiga ah Tyrell Malacia. Ninkan waa ka warqabna United inuu ku bira, laakiin waxaan u baahnay officiality rasmi ah oo United ka imaada, isagoo dabcan wata fanaanada kooxda Manchester United. Waa 22 jir Holandees ee ka imaaday kooxda Feyenoord, garabka bidixi daafaca ka ciyaaro, qalinkana ku duuga heshiis gaaray ilaa June 2026. Wiilkan wuxuu yidhahday: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan kusoo biiray kooxda Manchester United iyo macalinkooda cajiibka badan Erik ten Hag, kaasoona hogaamin doono." Wuxuu dhahay Erik waxaan u leeyahay aqoon ballaaran, marar kala duwan aan iska hor imaanay intii aan joogno gudaha Holland. Malacia hadalka sii wato wuxuu dhahay: "Hadda waxaan diyaar u ahay inaan diiradda saaro mustaqbalka anigoo Man United caawinayo iyo kooxdeeda cusub." Sidaa darteed marka waxaan leenahay Tyrell Malacia kusoo dhawaa Manchester United, waana daafaca garabka bidix oo United wax weyn kusoo kordhin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Schalke 04 oo dib ugu soo laabatay Bundesliga Jarmalka. Naadigan caanka ah waxay soo bandhigeen inay gacanta kusoo dhigeen Maya Yoshida, daafaca dabcan Jabaniiska way aragga ah, si bilaasha kusoo qaateen, wuxuuna ka imaaday kooxda Sampdoria. Ruucadaagan labada sano ugu dambeysay kooxda Sampdoria ka tirsanay, haatan wuxuu kusoo birosan saddex jirkan kooxda Schalke 04 oo Bundesliga Jarmal kusoo laabatay si uu u caawiyo. Waa saxiixda rasmiga dabcan la diiwaangeliyey. Dhinaca kale Divock Origi ciwaanada waaweyn qaadanaya kadib markii kooxda Milano kusoo biray. Ciyaaryahankan Belgiumkana wuxuu ka imaaday naadiga Liverpool oo qandaraaskiisa u dhacay. 4 sano contract uu qalin ku diigo Origi, wuxuuna ku faraxsan yahay xirashada fanaanada Rossoneri. Wuxuu noqday saxiix dabcan rasmiga kooxda Milan soo bandhigtay. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu caawin doono kooxda Rossoneri. Milan haatan wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, Origi kadib waxaa uu xigi doona ciyaartooyda gacanta kusoo dhigayaan Hakim Ziyech, Charles de Ketelaere iyo xidigo kale dabcan baadigoob ugu jira agaasiga Maldini iyo dabcan ninka la shaqeeya agaasinkiisa kale Massara. Sidoo kale ciwaanada kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan ee rasmiga ah lana hadalhayo ninka lagu magacaabay Enzo Maresca ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Manchester City. Wuxuu noqonaa tababaraha labaad ee la shaqeynaya Josep Pep Guardiola. Maresca, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City asiga isaga tegay sanadkii 2021 markuu ka caawiyay dabcan kooxda City heerarka hoose ciyaarta, waa naadiga juniorka ah, inay ku guuleystaan Premier League 2. Kadibna wuxuu ka aaday dhankaasi dabcan kooxda kubadda cagta Parma oo uu tababaro kuwaad u noqday, laakiin 42 jirkan kooxda Parma uu isaga tegay. Haddana wuxuu kusoo laabtay kooxda Manchester City, waxaana laga dhigay dabcan tababaraha labaad ee City la shaqeyn doona Guardiola. Enzo Maresca waxaa lagu xasuustaa qadka dhexe uu ka ciyaari jiray, wuxuu ahaa Talyaani kaasoo Juventus marar kala duwan u ciyaaray, laakiin ugu dambeyntii Sevilla markuu ku biiray gudaha Spain aaday ayuu guulo fiican gaaray. Sidoo kalena ciyaaryahankan xulka Talyaaniga heerka sare weligiis mausan u ciyaarin, inkastoo juniorka u saftay, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda ugu bandhiga fiicnay xilliyadii Serie A-da iyo La Liga Spain sida weyn loo xiiseyn jiray. Waxaan ka hadlaynaa dhowr iyo toban sano ka hor. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirino macalinka kooxda Inter Milan wuxuu ka hadlay mustaqbalka Milan Skriniar. Wuxuu ka dhawaajiyay macalin Simone Inzaghi daafacan Slovakianka inuu Inter ka tirsan yahay, 10-ka bishan July tababar kooxdu kusoo biiri doono. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan kooxda Inter Milan ka tirsan sida haatan dabcan xaaladda haddii lagu cabiro, laakiin wuxuu dhahay suuqa Yurub wax kastaa ka dhici karo. Waxaa u socda wadaxaajood rasmi ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Inter Milan. Weli heshiis rasmi lama gaarin. Paris waxay kalsooni badan ku qabtaa dalabka ugu dambeeya gudbiyeen gaaray 60 milyan oo euro in laga aqbali doono, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay iyo shabakada caanka La Gazzetta Sportivo. Isla sidoo kale madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta isagana wuxuu ka hadlay arrinka Dybala, oo wuxuu dhahay Dybala waa ciyaaryahan free ah kaasoo haatan koox kasta heli karto, balse wuxuu dhahay mar wuxuu ahay mid kamid ciyaartooyda aan doonayn, laakiin hadda wuxuu dhahay wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda tayada wanaagsan ee suuqa yaallo. Hadalkaas waxaa loo fahmay in Inter Milan gebi ahaan iska dhaafto soo qaadashada Dybala. Sidoo kaletana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay muddo bil ka hor ayuu istaagay wadaxaajoodkii ka dhexeeyay Inter Milan iyo Dybala, waxaana ugu wacan dabcan Inter oona awooday ciyaaryahankan soo qaadashadiisa isagoo mushaar fara badan u baahan. Interna weli ma aysan iska fasixin ciyaartooyda dheeriga ku ama surpluska oo aan dabcan kooxdan looga baahnayn. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Roma si rasmi usoo bandhigeen daafaca Turkishka ee lagu magacaabo Zeki Çelik ama Zeki Çelik oo ay kasoo qaateen kooxda Lille, uguna fadhiya ku dhawaad 10 milyan oo euro. Daafacan garabka midig waxaa la kusoo dhawaaba kooxda Roma, wuxuu noqday saxiix kaloo tayo wanaagsan oo kooxda Jose Mourinho kusoo biiray. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay xirashada fanaanada kooxda Giallorossi, waxaana la siiyey lambarka 19aad ayuu qaatay sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in haatan ay baacsanayso weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Wissam Ben Yedder, waxayna sidoo kale u arkaan bedelka CR7 iyo sidoo kale Cavani oo kooxdan ka tegay, laakiin weli CR7 ma uusan bixin, balse haddii uu baxay ayay u arkaan bedelkii saxda eh. Ben Yedder waa 31 jir, xulka Faransiiska u ciyaara kooxda Monaco waqti fiican ku qaadanayo, waxaa dultaala ku dhawaa 30 milyan oo euro. Sidoo kaletana xidigan gool dhaliyaha waxaa dabcan Manchester United ku haysato naadiga lagu magacaabo kooxda Wolves oo ayagana baadigoob ugu jiraan, sida haatan shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Man United waxay rabtaa xidigan tayada wanaagsan gacantina kusoo dhigaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada rasmiga qaybka ninka lagu magacaabo Steven Bergwijn sidii la filaya wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Ajax, siduu xaqiijiyay Fabrizio Romano. Sidoo kaletana kooxda Ajax waxay sheegeen inta badan 100% heshiiska in lasoo gabagabeeyey. Holandeeskan garbaha ka duulay xitaa macalin Ten Hag isku day inuu qaato Man United joogo iyo qaar kamid a kooxaha Premier League uu iska diiday, sababta mowqifkiisa keliya wuxuu ahay ku laabashada gudaha Holland iyo inuu ku biiro kooxda Ajax. Haddana Spurs waxaa lagu wareejiyay 30 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu qalin ku dugaa 5 sano contract ah. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin haddii kooxda Ajax gacanta kusoo dhigtay Steven Bergwijn, waxaa kooxda Manchester United u sahlanaan doonta qaadashada Antony oo garbaha ka duula, waxaana si gaar u doonaya macalin Ten Hag inuu gacanta kusoo dhigo Brazilianka isla shaqeyn jireen. Warbixintan rasmiga ah Steven Bergwijn inuu ku biiray kooxda kubadda cagta Ajax waxaan kasoo xiganay journalista caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee kooxda Chelsea ayaa sheegay inay kalsooni banaan ku qabaan qaadashada Matthijs de Ligt. Waxay Blues dabcan diidan yihiin sheekada soo baxda maantada hore ku aadan in dabcan kooxda FC Bayern Munich ka dulqaadi rabto, sida haatan shabakada Goal.com ogaatay. Weli wadaxaajada u socdo Chelsea Juventus. Sidoo kale tan milkiilaha cusub ee kooxda Chelsea Todd Boehly wuxuu shakhsiyan isku xilqaamay inuu keeno ninka lagu magacaabo De Ligt. Saa darteed Chelsea cabsi ma dareemeyso, waxayna kalsooni banaan ku qabaan loolanka lagu jira De Ligt inay kaga guuleysan karaan kooxda Bayern. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay si gaar wuxuu u doonaya ka ciyaarista English Premier League iyo sidoo kale kusoo beeritaanka kooxda Blues. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona Ousmane Dembele waxaa la sheegay wadaxaajood cusub oo bilaaban doono, waxaana ka shaqeeyay arrinka macalin Xavi. Ciyaaryahankan waxaa la siin doonaa 2 sano contract ah si mustaqbalkiisa u badbaadsada, maadaama haatan free uu yahay, koox uu ku biira waaye. Macalin Xavi ku dhagan ninkan xulka Faransiiska kula guuleystay koobkii adduunka 2018, waxaa la siinaa marka 2 sano contract ah. Dembele waxaa laga rabaa boolka inuu iska jafo, sidoo kaleetana mushaar buura ma qaadan doono, sida haatan shabakadaha Sporti iyo Mundo Deportivo ay soo daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale aanan ka tegin sheekooyin kale transferka la hadalaya, waxaa qaybka haatan i muuqdo kooxda kubadda cagta ee dabcan FC Bayern Munich ayaa la sheegay ciyaaryahankooda Serge Gnabry inay siiyeen dabcan qayaar ku aadan inuu kooxda sii joogi karo, maadaama Gnabry qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan. Ciyaaryahankan waxaa loo sheegay in loo hayo 5 sano contract ah. 26 jirkan Jarmalka hadduu iska diidana, Bayern waxay dheheen waa dhammaysan kartaa qandaraaskaaga 12-ka bilood ka harsan. Gnabry kooxa kala duwan oo dalabka haystaa, laakiin Bayern waxay ku adkeysanayaan 40 milyan oo euro inay ku doonayaan, taasoo caqabad ku noqotay kooxaha Man City, Man United, Juventus iyo naadiyo kala duwan oo xidigan baadigoob ugu jiraan gacantiina ku dhigaan. Sidaa darteed marka Bayern haatan pressure badan kuma hayan Serge Gnabry, waxay dhaheen qandaraaskaaga dhameys waa iska tegi kartaa, haddii kalena waxay dhaheen dabcan 5 sano contract qalin ku duug. Qayaarka saddexaad haystan ninkan waxay tan ula imaado koox dabcan laga siin karo 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka cusub xaaladda CR7 ama update ugu dambeeyay maxay tahay? Fabrizio Romano iyo shabakadaha kala duwan waxay soo daabacayaan maalinkii labaad ayuu Ronaldo ka maqan yahay tababarka Manchester, wuxuuna ku maqan yahay arrimo family problem u qaas asiga uu sheegtay. Sidaa darteed waxay ka dhigantay xaaladda Ronaldo muddo 2 maalmood tababarka kooxda ma uusan soo xaadirin. Ciyaaryahankan Bortuqiiska waxaa leeyahay Man United mowqif aan waxba iskama bedelin, waxay doonayaan kooxda inay ku celiyaan, halka wakiilkiisana baadigoob ugu jira waa Jorge Mendes sidii uu dabcan ugu heli lahaa ninkan koox uu ku biiro. Marka Ronaldo maalin labaad tababar ka maqan yahay, Mendes wuxuu ku maqan yahay kooxdii dabcan Ronaldo uu ku biiri lahaa inuu soo helo. United waxay taagan ciyaaraankan nagama tagay.
Marka xaaladda weli waa isku cakirantay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaas ayuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.